Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacaana wanaagsan meel walba dunida ka joogtaan. African Media ayaad nagala socotaan, Facebookna waa Bakaal News. Waxaan barnaamijka kusoo qaadan doonaa, haddii Alla ka dhigo, wasiirada Israa'iil oo la cayrsanayo. Haddaba yaa cayrsanaya? Dhalinyaro Turki ah oo u daadatay qaar ka mid a saraakiisha amniga iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan gumaystaha Israa'iil. Wararkii ugu dambeeyana soo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Xogaga xaqudirarka Falastiiniyiinta Kuuriyada Waqooyi ay kusii wajahan yihiin, siday wax u jiraan? Carab ma laga guuray? Sheeko xiise la ayaan idinka hayaa. Ayaa aad baad u mahadsantihiin. Soo dhowaada African Media, weligiin ogaada, subscribe siiya, saaxiibadana gaarsiiya, mar walba update ahaawe. Soo dhowaada mar kale. Waayahay, aan ku horumarno xaaladihii ugu dambeeyey iyo dowladaha Carabta iyo sheekadii Qatar iyo Waalahawga iyo Masar iyo waxaasaan si kooban u dulmari doonaa iyo dagaalada magaalada Gaza. Gaza xaaladeedu weli sidii weeye, dagaala ayaana ka soconaya, laakiin ciidanka Israa'iil ilaa iyo hadda fooda waa ay geli laayihiin. Sababta ugu badanna waxay tahay in xogaga xaqudirarka Falastiiniyiintu ay Israa'iil u babax dhigeen, laakiin daar walba oo taagneyd oo ku taliya magaalada Gaza Israa'iil beegsi ayay u noqotay. Laakiin muxaliliinta dhinaca kale waxay leeyihiin ama kuwa wax falanqeeya, waaba guryahan la duminaya ee burbursan, waxaaba laleeyahay Xamaas waxay u noqonayaaba dhufeysyo kale oo ay horay usii hesho. Marka arrintaas aad ayaa loo leeyahay, laakiin isku soo wada duubo, ciidanka gumeystaha Israa'iil aad ayay magaaladaasi ugu dhiban yihiin. Qaarkoodna cudurro yaab leh ayuuba Alla ku salday sida laleeyahay, oo askarta isxuqid iyo balaayo kale ayaba ku waaratay. Marka int laakiin dhinaca kale duqeymihii naxariis la'aanta ahaa iyo mushaakilkii shacabka Falastiiniyiinta iyo gaajada iyo dhibaatadii weli dadkaasi way qabaan. Marka fadlan usoo ducay walaaleen reer Falastiin inuu Ilaahay dhibaatada ka dulqaado. Cidda keliya oo maanta garabkooda taagan ee ka barbar dagaalamaysana Alla weyne ka soko waa xogaga xaqudirarka ah reer Yemen, wiilasha muhalikiinta loo bixiyey, wiilasha Israa'iil ay weecin weyday quwaddii Islaamka ah sanadaha soo aadan dunidu ay u aayi doonto. Si gaara waxaa la wariyay xogaga Xuutiyiintu inay noqdeen shumaca u soo ifaya ummadda Muslimiinta. Allah barakeeya, idinkuna aamiin dhaha, una soo duceey walaalaha reer Falastiin. Waaya, intan haddii aan ka gudbo, waxaan u gelayna markan Israa'iil siday wax ugu dhaceen. Wasiirka gaashaandhigga iyo wasiiro kale oo kuwa Israa'iil ah ayaa loo dhacay teleefanadooda. Intaa kale loogama ekaanine, muuqaalo ayaa laga duubay weliba. Waxaa saas u garayay waa kuwa dhalinyaro Turki ah ayaa ka carooday waxa wasiirada Israa'iil iyo magaalada Gaza ka soconay. Dabadeedna xakiris intay noqdeen bay waxay u dhaceen teleefanadii wasiirada oo wasiirkii gaashaandhig uu xitaa ka mid yahay. Markaasa inta video laga duubay baraha bulshada lagu soo daadiyay. Sheekada kale intaasi ka dhib badan waxay tahay marka kole video laga tuso oo laga duubaba ama teleefanadooda loo dhacayba, waxaa la saaraya sawirka Abu Cubayda, afhayeenka xogaga xaqudirarka ah ee Falastiiniyiinta. Marka dhinaca kalena waxaa loo sheegayaa inaanay telefonahooda ku jirin. Marka wasiiradii ceebtaasa ku dhacday, kala cararka iyo orodka iyo telefoonada la deminaya iyo qaarkood Israa'iil. Marka waxaa laleeyahay wasiiradeeda iyo xitaa saraakiil badan oo sirdoon ayaa teleefoonadoodii loo dhacay, sidaa daraaddeed waaba la wada damiyey ayaa laleeyahay. Laakiin waxaad isweydiinaysaa, ra-iisul wasaaraha maamulka gumeystaha Israa'iil isagu xagee buu ahaa markii sheekadan ay dhacday oo barihii bulshadoo dhan wasiiradii Israa'iil ugu muhiimsanaa sawiradoodii muuqaaladooda lagu soo daadiyey? Odayga naf ayuu cararay oo telefoonkiisa xitaa waa la damiyey. Hadda waxaa laleeyahay marka mas-uuliyiinta Israa'iil intooda badan iyo wasiirada iyo ra-iisul wasaarahooda xitaa telefoonadooda waa islaayihiin. Sababtu waxay tahay Israa'iil filinka hore kama jiro oo culayska ka jira wuxuu yahay shirarka xitaa waxaa lagu galaa goob gooni ah oo qarsoodi ah, xitaa wasiirada laga qariya. Daqiiqadaha u dambeeya ayaa loo sheega oo Mossad ayaa soo daabush ama hay-adda Shabaab ee sirdoonka gudaha maamulka gumeystaha Israa'iil. Netanyahu marka telefoonkiisa waxaa laleeyahay si guud waa la damiyey, waxaana suuragal ah baa laleeyahay ilaa iyo 48 saac ee soo socota telefoonkaasi inaana la shirin. Laakiin muxaliliintu marka waxay leeyihiin haddiiba wiilal yaryar oo Turki ah ay ka awood bateen dowladihii Muslimiinta oo dhan oo ku dhici waayey in Israa'iil ay tallaabo ka qaadaan, wiilashan yareen dadkooga bartay baa laleeyahay Israa'iil tallaabo ay ka qaadeen. Marka waa wax yaab leh oo warbaahinta dunida si weyn ay u falanqeynayso oo xitaa ay gaarsiiyaan in telefoonkii Netanyahu la damiyo. Marka caradaas iyo haysadaas ayaa gudaha dhulka Israa'iil ay xooga ku haysata ka taagan. Suuriya iyo Libnaan haddaan eedana, Israa'iil si toos ah ayay markan waxay u banaystay Suuriya maadaama ay weyday wax iska dhaciyay. Dabadeedna hadda waxay maraysaa in inta gudaha wadanka Suuriya, tusaale ahaan 200 kilomitir inta ay gasho, inay soo xiriirto dhalinyaradii Suuriyaanka ahi, odayaashii iyo dumarkii, waxa inay iska soo xiriirto ayayba bilowday, waana cid ka celinaysa xataa ma jirto. Axmed Sharac markan waxa uu noqday mid Bashaar al Asad ka daran marka la eego gudaha wadanka Suuriya, waayo Bashaar markuu joogay dad badan baa la cadaabaya, ciqaab badan ay dadku ku jireen, laakiin hadda Israa'iil waxaana kama samey jirin gudaha wadanka Suuriya. Hadda waxayba noqotay waxba laga walba qaba xitaa Al-Sharca qudhiisu inay soo xiraan Libnaan. Meelo ka mid a koonfurta ayaa la wariyay maanta in ciidamada Israa'iil in halkaasi ay gaareen. Marka weli waxay isleeyihiin Libnaan annaga ayaa gacanta ku hana. Tani marka Xisbullah ay gaabsatay oo xaaladdu ay adkaatay Israa'iil waxaad moodaa inay sii durkayso, laakiin waxaa laleeyahay maalmaha iyo ayaamaha soo socda isbeddel weyn ayaana dhici doona ayaa laleeyahay. Marka waxaaba laga yaabaa in jabhado kale ay dib u soo qarxaan.
Waayahay, haddii qodobkaas intaan aan kaga gudubnana, xogaga xaqudirarka ee Falastiiniyiinta waxaa loo soo jeedinayaa Kuuriyada Waqooyi inay aadaan. Nin falanqeeyo ah oo reer Falastiin ah, Cabdilbaari Cadwaan la yidhahdo, wuxuu leeyahay: war Carab gudaheeda kuma badbaadaysaane, waxaan idinkula talinaya inaad aadaan Kuuriyada Waqooyi. Israa'iil kuma dhacdo in Kuuriyada Waqooyi ay gantaal ku tuurto, halkaasi rag isdhaarsaday iyo waxaa jooga dad isube. Waxaan idinkula talinayaa, buu leeyahay, wadahadal meeshan ma yaale, wiilka Kuuriyada Waqooyi jooga u taga. Ninkaas waxaan hubaa, buu leeyahay, inuu idin ammaan geli karo. Laakiin xitaa Turkiga haddaad tagtaan, Israa'iilka ma labalabaynayso in Turkiga ay duqeyso. Sababta ugu badan waxay tahay Israa'iil cidda Maraykan ixtiraamtaa kama baqdo iyadu, sababtoo ah Maraykanka ayaa meesha u taagan. Laakiin Kuuriyada Waqooyi wiilka jooga Kim Jong Un haddii uu ku magan geliyo, Ilaahay weyn wax waa kugu samayn karaa, siduu doonan waa ku yeeli karaa, laakiin sanku neefle adduunkan jooga waa ka nabadgelaysaa. Sida daraaddeed Xamaas waxaa loo soo jeedinayaa in Kuuriyada Waqooyi ay iska aadaan, amaba xitaa waddanka Shiinaha inay iska aadaan ayaa loo soo jeedinaya. Marka Cabdibaari Cabdiwaan wuxuu leeyahay: war Carabi ayaga idin mashquulayso, idin basaasayse, wadahadalladan iyo waxaana waaba mushkilad la idinku basaasayo. Waxaase la leeyahay sirdoonka Israa'iil ayaa kusoo qulqulaya gudaha waddanka Qatar. Hadda waa kuwii shala duqeeyey, ogow. Qatarna waxay leedahay maya, wadahadallada kama aana bixin, waa sii wadana. Weliba kaaga darane, maalmaha soo socda Qatar waxay Maraykanka u saxiixi doontaa heshiis balaayiin dollar oo kale ku kacaya. Waxaana la leeyahay amnigaaga ayaa wax laga qabanaya, oo amniga wax laga qabanaya meeye? Maxaa hadda Israa'iil looga celiyi waaye? Weliba Donald Trump uu ku fasaxay inuu duqeeyo gudaha magaalada Dooxa. Waaya, halkaasay sheekada maraysaa. Wadamada Carabta aygaaba isbasaasaya ayaa la leeyahay. Marka Isutagga Imaaraadka Carabta laakiin sheeko wanjalaad ah ayay wadayo oo xogaa safiirka Israa'iil u yeeranaa iyo meelaha fataabaqa. Marka hadda ogow, Imaaraadku wadamada Carabeed dhammaantoodba Israa'iil koobiya uma kabanayso. Waxaa sida cad uu sheegay ra-iisul wasaaraha gumaystaha Israa'iil inuusan ka waaban doonin meel walba oo ay joogaan xogaha qudirarka Falastiiniyiinta, siiba wadamada Carabta. Kuuriyada Waqooyi iska daa Israa'iil, xitaa walaalkeeda Maraykanka ayaana ku dhicin. Wiilka halkaa joogaahe laandheero bannaan degay iska dheh. Wuxuu aadantinimada iyo gobonimada maanta ka fadli badan yahay dhammaan madaxda muslimiinta marka laga reebo xogaga reer Yemen, Iiraan iyo ragga kale ee gudaha magaalada Gaza ku jira. Kuwa dowladaha Carabta sheeganaya iyagu waa caloosha u shaqaystayaalo. Israa'iil cawrada xitaa kama daboolato. Masar xaaladeed aad ayay u liidata. Waxaa laleeyahay laba dagaal ayaa laga yaabaa inay wajahdo. Dhinaca kale midba Etoobiya kaga soo socdo oo Eritrea iyo Etoobiya dagaalkooda warbixin kale ayaanu ku eegi doonaa, laakiin dhinaca kalena Israel ayaa isu soo diyaarinaysa. Waxaa jirta markii heshiis laleeyahay Etoobiya iyo Israel ay ku hesheen oo ku saabsan in marka dagaalka Eritrea Etoobiya uu qarxo, halkan Israel ay dagaal ka soo qaado si Etoobiya culayska looga qaado. Waan arki doonaa taasna waxay dhaca. Aad baad u mahadsantihiin mid walba saaxiibadeeda hada dib intaan u kulmi doono, nabadgeliyo.